Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa qiso cabsi cabsi ah. Waxaan u malaynaa sariiraha hoostooda inaa gashiin. Channelka kalena waxaa uga daaya waxa waaye, maadaama channelkan maanacday ay tahay oo daraadna aan idin soo weydiiye, saas la ajligeedaan usoo daayay ama aan channelkan ugu soo daynaya. Maanacday lagama baqaayo. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Cimaad. Cimaad wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, sankaa ka hadla, geesiga ama badalka xaafadooda iska dhiga, yiraahdo jinni iyo khuraafaad wax jira miyaa? Maxaa jinni iyo balaayo loo sheegaa? Jinni maa wax jiro ah, uu dhihi jiray. Maxaa ku dhacay Cimaad? Wuxuu dhahay, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu dhahay, waxaan saaxiibo ahayn saddex wiil oo lagu kala magacaabo Saalim, Saalax iyo Khaalid. Wuxuu yidhi, inta badan waxaan waqti iskula qaada jirnay meel beer ah ama meel xadiiqo ahoo beer weyn ay ku taalo ayaan aniga iyo asxaabtayda aan waqti ku qaada jirnay. Waxaa dhacday, uu dhaha, habeen habeenada kamid ah, sida caadada noo aheedba, aniga iyo labadaydii saaxiib, saddexdaydii saaxiib ayaa isi soo raacnay. Waxaan aadnay, uu dhahay, meeshii beerta aheed. Maalinkaas weliba aniga ehelkayga safar ayay aadeen. Waxaan ku iri, uu dhaha, maanta waqti dheer ilaa 1da habeennimo ayaan beerta soo joogaynaaye, ina keena. Annagoo, wuxuu dhahay, meeshii isugu tagnay oo sheeko dhiindhiina ay noo bilaabate oo maxaa xaafadda ka dhacay, maxaa kusoo kordhay, wax walba ka sheekaysanayna, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, in wiil dhalinyaro ah oo asaguna xaafaddana la deganaa jiray oo muddo la weysanaa ayaa, wuxuu dhahay, agteena imaade. Wiilkii hadduu agteena imaaday, meel xoogaa noo jirto, laba wiil oo markaasi wiilasha aan la fadhiyey kamid ahaa wuxuu yiri, uu dhahay, Allah, waryaada, wiilkan ma garanaysiin? Hee, yaa waayo wiilkan? Wiilkan waa wiilkii Saciid ahaa. Wiilkan qisadiisa ma ogtihiin? Markaasaan dhahnay, maxaa waaya qisadiisa? Qayb kamida way yaqaaniin, waa wiil dhalinyaro ah. Waxaan bilownay inaan wiilkii xamano. Waxaan dhahaynaa, uu dhahay, wiilkan waxaa la yiri muddo ayuu maqnaa oo la weysanaa oo xaafadoo dhan laga weysanaa. Waxaa la yiri jinniyuu guursaday oo jinniyaa muddo dhan asaga dhan ku jiray oo dadka dhalinyaradu waa ay ka baqi jireen. Markaasaa wuxuu yiri, wiilkii annagoo xamanayno, waxaa moodaa asoo masaafo xoogaa noo jiro in uu caadi noo maqlaayo, indhuhu nagu soo gubaa. Kabacdi saaxiibkay Saalima inta soo booday wuxuu yiri, waryaada, waryaada, afkiina idab u yeesha, ninkan iyo sheekadiisa iyo qisadiisa jini iyo naga xira, sheeko kale nooga sheekeeya. Anigaa soo booday, intaa qoslay oo qosol dhag siiye aan waxaa idhi, oo kaale, ma waxaad aaminsan taha khuraafaadka iyo jinniga iyo balaayada? Ase wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga waxaas inay jiraan waa aaminsanahay. Ninkaana markii aan isla markiiba aan sheekadiisa bilowno, suu indhaha noogu soo gubayo, soo uma jeedid? Khuraafaadkaaga ma aqaane, ninkan iyo sheekadiisa dhanka dhaca. Saaxiibaday way igu qoqosleen, yacni waxay igu dhaheen, ninyahow, adiga waxaan u malaynaynaa geesinimo waxaa noo muujinaysaa khayr caadiyehe, Cimaadiyo inay balaayo kugu dhacdo. Kabacdiyaan eriyu dhahay, walaa jinni walaa balaayo, wax aan aaminsanaha ma lahan. Bacdeen waxaa dhacayuu dhahay in wiilkii aan xamanaynay oo inta noo soo dhawaade oo wuxuu bilaabuu yidhi inuu sii kulul noo fiiriyo. Kabacdiyaan waxaan eriyuu yidhi, dhegeysta, haddii uu jinni jiro, anigaa bal hadda waxaan dhahaa, gabar jiniyey soo baxeey, waxaan rabaa gabar jiniya oo aan guursado oo qurux badan oo saas u eg oo kida u eg, kaalayoo hadda imaaw, maxaa naga qaadi kartaa, maxaa iga qaadi kartaa? Aan bilaabiyuu yidhi Cimaad. Wiilkii intaa markuu maqlee, kaalaba isla markiiba agteenuu soo istaagay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraa inta qoslay, ninkan magaciisa wuu iga dhumee oo saaxiibkiin balaayuu gacmihiisa ku raadsanooyaay, magaciisi muxuu ahaa? Saaxiibkay Saalimaa soo booday, wuxuu dhahay, Cimaadiyaa la dhahaa. Cimaadii dhegeysuu dhahay, adiga jees jees iyo sitaan aa kugu jiro, geesinimo aa saaxiibyaasha u jilowsaa. Way jirtaa qisada jinniga, aniga sax waaye, muddo dhan ayaa la ila'aa.
Waxaana ku noolaa buuraleyda. Gabar jin ee saasoo kale inta u jeejeesay ayaa wadatay jinniyaashaan lasoo noolaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adiga marka iyo dadka kula mid ah inaan uga digo waaye. Aniga waa lay cilaajiyey. Idinka xataa dhalinyarada isku xaafada ahaa jirna, magacyadiina waxaa u iloobe xanuunkii muddo dhan aan la noolaa aan dadkii ku iloobe. Ee iska jir, waxa aa ku hadlaysa iska jir. Inta ku qoslay oo ku jeejeesay oo aan iriyu dhahay, he, war orodoo khuraafaadkaaga nagala tag, wax uu jini naga qaadi kara male, jini jirana ma aaminsanine, orodo hore noo dhaaf. Wuu qoslayuu dhahay. Kabacdi wuu naga ag tagay, meel xoogaa noo muuqato iska joogaa. Wiilku wuxuu dhahay saasuu meelaha waxaa xariiqa asaga dhanba waxaa moodaayuu dhahay qof nuuc kale ah. Annagiyo sheekadeenii sidii usii wadana unbaa hal mar kor waxaa roog nooga soo yiriyuu dhahay shimbir wiil saaxiibadaydii ka mid ah uu ku dul dhacay. Shimbirkii uu saan u taabtay, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, shimbirkan intaas aan geedkan hor fadhiisanayne mana arki jirine, waana shimbir meyd ahe, suu geedka u saarnaa. Kabacdiyan waxaan eriyuu yiri, keena bal, maxaa la dhahaa, anigaa shimbirkii qabanaaye. Shimbirkii intaan aniga qaban mid kale oo saaxiibadaydii kamid ah aa qabte, wuu gedgediye. War shimbirkan waa qabow, mar horuu dhintayaan u malaynaa uu dhehe. Anigaa marka waxaan iri ii dhiiba. Abeenadii wuxuu dhahay ani shimbirkii la ii dhiibay wuxuu bilaabay inuu baf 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 inta yidhaahdo uu isla markiiba duulo. Kadib wiilashii naxdeen, kiiyaa imaadee yaa oo Saciid ahaa, wuxuu yidhi dhegayso, calaamadihii koowaad alla ilahay waa aad haydaa, calaamadihii koowaad ee jiniga ay kamid tahay shimbirkan. Shimbir maa inta ku arki jirteen? May. Ogow wuu dhahay, aniga laftirkayga wixii ugu horreysay ee aan arka waxyaabahaasay kamid ahaayeen. Shimbir saaxiibadaa markii ay ahaayeen meyd ahaa, markaa adig qabatana isla markiiba raf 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 inta yiri duule, waa calaamadihii ugu horreeye waxaad ka heshidaad leedahay. Kabacdi anigii wuxuu dhahay cabsi aa igashe, laakiin wiilashii aan isku adkaynaa. Saddexdaydii saaxiibaha soo booday, waxay dhaheen, niman yahow meeshaa naga wada, ninkan hadduu asaga geesi yahay keligiis meeshaa ku hareen, waa aan ka tegaynaaye. Kabacdiyaa waxaa soo boodow dhahay wiilkii ahaa Saciid, wuxuu yidhi dhegeyso, dalabkii aad dalbatay degdeguu kuugu imaan doonaaye, ogow tanna waa calaamadihii ishaarada qayb ka mid ah. Kabacdi saaxiibaday intay baaqeen ay gariireen ay dhaheen, hayehe, naagtii aad dalbatay intay kuu imaanin waa inaan meesha ka cararno. Meeshii ka carareen, waxay dhaheen macsalaamo saaxiibkeen Cimaadow, waa noo kulanta dambe. Waa ay iska tageen, kiina waa uu iga tegay, anigiyaa meeshii ku haray. Anigii waxaan dareemayuu dhahay cabsi. Awel waxaan iska dhigayuu dhahay geesi, saaxiibaday saaxiibayaashay ma aanan rabin uu dhahay inaan isfahansiiyo, waxaan isdhahayuu dhahay yaysan kaa dareemin. Kabacdiyaan geesinimo inta iska raadiye aan wuxuu dhahay waxaan isiri bal meeshaan keligaa ha joogine, iska tag. Saaxiibadayna markii waxaan ku dhaha, war heedhe, ilaa 1da habeenimo inaan joogaynay ballanta aheeda, intay u socotiin? May, ay dhaheen, abow ninkan waxa uu daldalaayo annaga inaan aragna ma rabno, naagta jinni ee aad dalbatayna inaan aragna ma rabnee, haddii adiga iyo geesinimadaada meeshaan jooga. Bacdeen waa ay iga tageen. Anigii wuxuu dhahay geedkiyaa ila shanqaray, waa baqay. Waxaan isugu yiri meesha isaga tag. Haddaan gurigii aadi lahaana gurigeennii hooyaday iyo aabbahay walaalahay safaray aadeen, keligay bes unbaa wuxuu dhahay gurigii cawada seexanaay. Waa aan iska soo dhaqaaquu dhahay. Anoo waddadii soo maraayo unbaa waxaa maqlaahuu dhahay raad qararab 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 iga daba socdo. Saanaa u fiiriyaa, male. Haddana wuxuu dhahay waa socdaa, haddana raad kale kajab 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 hayey. Kabacdi wuxuu dhahay raadkiisaa u maqlaayo, saa markaa u fiiriyo waxle meeq agtayda ku dhahaayo, waxna ma sii arkaaye. Kabacdiyan waxaan isiri dhaha khuraafaad iyo jini ma aadan aaminsanayn, fulaynimada iska daaye, iska soo bax. Hadda raadkiisuu iiga daba socda, iiga daba socda, maalinkii dambaan orood isku boobuu dhahay. Gurigeediyaan aadnay, gurigeeniyaan aaday. Saa gurigii markaan saa cagta usii saaraayaba waaba albaabkii weynaaye gurigeenna ooba wuxuu dhahaba ballaqan. Wadnaha shoog waran in la iga siiya camal ah u naxuu dhahay. Aasaan eriyo dhahay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, yaa gurigiina ballaqay? Albaabka waaba aada xirtee. Haddana waxaa isku qanciyuu dhahay waxaa laga yaabaa in aad adiga hilmaamsan tahay oo markii aad bixayda aadan albaabka weyn xirin. Haddana waxaa is iriyu dhaha macquul ma ahan. Haddana waxaa is iriyu yiri hooyo iyo walaalo amay safarkii kasoo laabteen.
Gurigii anoo gaatamaayo aan tartiib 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 aan u galayuu dhahay. Bacdeen haddaan tartiib u galay, waxaa dhacdayuu dhahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, cid bini aadana oo gurigii joogtaba ma lahan. Gurigii aan baaris u galay, inta ka baar, inta ka baar, inta ka baar, ma leh. Kabacdi wuxuu dhahay cabsi aan anigii ii bilaabate. Kabacdiaan waxaan isdhahayuu dhahay, maadaama aad cabsi dareemaysid, yaa isku day inaad qur-aan shidatid. Intii marka aanan qur-aankii shidan, aa taleefonkeygii soo dhacu dhaha qararararaf. Aasaan taleefonkii waxaa uga naxuu dhahay si kayra caadiya. Kabacdi aan qabtay, waaba saaxiibkaygii. Wuxuu dhahay, Saalim, haye saaxiibkay Cimaadow, ii waran, intee joogtaa? War gurigii aan joogaa. War niyahow, kibirkaaga iyo jeejeeskaaga waa aan ka yaabanaaye, niyahow amaad wax aragtay? Markaasaan ku iri, maya, wax ma arkine, laakiin niyahow gurigii aan joogaa. Guriga markii aan imaade unbaa albaabkii oo balaqan arke. Marka haddana waxaan isiri hooyo iyo amay asoo balaqan, amay hooyo iyo imaadeen, hooyo iyana ma imaanin. Haddana waxaan isiri ama adiga ka tagtay. Saaxiibkay wuxuu igu yidhi, dhegayso, ma xasuusataa inaan banaanka albaabka kugu sugaayay? Waa aan ku arkaya markii aad albaabka xirayday. Iska daa inaad ilowdid asoo furane, xataa furaha waa aad ku dhammayday. Aasaan eriyuu yiri, iga tag, ha iga nixinin. Anaa wuxuu dhahay xaqiiqatan kuu jeeda iyo aamin. Waxaa isdhahayuu dhahay, kan kaalay tuug mu uga baqaa guriga inuu u dabamareeyo, xeetaa suu furaha ugu dhammaynayo ee niyahow amuu guriga tuug kuugu jiraa oo ma baarte? Aasaan iri, guriga tuug iiguma jiro, maanta dhanaana baaraayo. Kabacdi igu yiri, fiiri, waxaa laga yaabaa balaayadii in laguu soo diree, niyahow makuu imaadaaho amaa baqeeho makuu heliyaa? Weli wuxuu dhahay kibir iyo jeejees aa igu jiro, geesinimaa iska raadinaa. Waxaan dhahayuu dhahay, maya niyahow, ma baqaayi, laakiin isaga kay imaaw, maadaama aan waqti inaan isla qaadana aan rabni, dee waa iska sii sheekaysanaynaa ilaa habeenkii oo xilli dambe noqdee. Kabacdii wuxuu igu dhahay saaxiibkay, haye, waa kuu imaanaa. Kadib waxaa dhacdayuu dhahay qolkaygii aan gudaha saas u gale. Saa haddaan qolkii galay, waaba yaanyuur madow aaba waxay iiga soo baxdou dhahay armaajadii weyneedee dharka. Waa naxaa haddaan dhahay, waa boodayuu dhahay. Kabacdiyaan inta dhinaca jikada u cararay aan waxaan soo raadsadayuu dhahay shay aan markaas yaanyuurta ku dhufto. Waa soo cararay, qolkiyaa usoo noqday, ma leh yaanyuurtii. Gurigii oo dhanna waa ii xirxiran yahay. Inta ka raadi, yaanyuur madow oo indhe gadgaduud leh oo qofkii arkaba uuba naxdin la suuxaayo. Raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, ma leh. Kabacdiyaan isiriyu yir, fiiri, guriga dhan waa shanqashanqarooyaaye, yaanyuurtiina waa aad weydeen, nin bal qur-aanka shido. Taleefonkeygii aan soo qaate. Saa taleefonkii haddii aan saa inta u qabte oo aan maagay inaan qur-aankii shido, taleefonkiiba waa isdamiye. Waaba naxdin kale oo taleefonkeyga dabkiisa wuuba buuxee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shimuu isdaminayo, shimuu dabka ka dhammaaday aan isdhehe. Kabacdi dhinacii qolkaan aadayuu dhahay, saasaaladii aacod waxaan ka maqlayuu dhahay, haddana la ii wacaayo, yaa Cimaad, yaa Cimaad. Aasaan baaqdin waxaa i gashay uu dhahay kheyra caadiya. Asaa waxaa laygu dhahaa, Cimaad, aniga waaye, Nujuud waaye, waxaan rabaa inaan soo baxo, adiha isku soo bixin ee inta aanan soo bixin oo ku ag imaan, waxaa ii sheegtaa gabaar qurux badan maa iska soo dhigaa, fanaanad maa iska soo dhigaa, noocee ayaad jeceshahay inaad igu aragtid? Li'anno haddaad hadda qaabka aan ahay aa igu aragtid, waxaa laga yaabaa inaad naxdin la suuxdid oo wadnuhu ku istaago. Ha soo bixin hadda Cimaad, ii sheeg noocee jeceshahay inaan kuugu soo baxo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Wuxuu dhahay gariir wadnihiyaa i gariiray, waa i jareeyey. Aasaa wuxuu dhahay cabsidii inta iga badatay aan dhinaceedii soo aadaa. Aasaa hal mar waxaan is arkuu dhaha anigoo dhahaayo, Almiina, gabar qurux badan iska soo dhig. Aase waxay tiri, dalabkaagiyaa isoo gaaray, adaa i dalbatay, ma xasuusataa markaa geed hebel fadhisay, beertii aa fadhisaan kaa soo raacay? Waxaa igu tiri gabar qurux badan oo noocaasa iigu imaaw, anigaa ku jecel, anigana jeceylkaaga yaan la waalanaa ee ileeduhu yiri. Kabacdi anoo is ogeyn oo isxakamayn karin Oo hadallada afkayga ka soo baxayuu dhahay aan xakamay karin, aan dhinacii fadhiga soo aaday. Aasaan waxaan ka dalbaduu dhaha gabar qurux badan inay iska soo dhigto. Kabacdi wuxuu dhahay saaladii dhinaceedii haddaa soo aaday, saa wuxuu dhahay gabar dunida in la keenay ayadoo kaleba aanan weligay arag aan arkayuu dhahay. Saana haddaa ugu soo dhawaaday, way ii soo dhawaatee, urka ka soo baxaya wuxuu dhahay wadnaha ku istaagaya uur waxay usoo oraya dhaha lo maaragtay meel oo mooro lo ah oo lo-da lagu xareeyo camalay usoo uree, quruxdeedana indhahaba uma dhamey kartid. Aasaa waxaan leeyahay dhaha wuxuu qurux badanaa oo ur badanaa. Aasaa waxay leedahay waa ku jeclahay, jeceylkaagiyaa intaa i keenay, ha baqin, anigaa kula jiro, noocaa jeceshaa ii arkee, caadiyaan u arkaa huu dhahay. Kabacdi adduunyo kale intay igeyse ay itiri soo baxoo isoo raac, aase waxay igeysuu dhaha meel ay ku wada nool yihiin dad qeybtan kore dad caadiya ka ah, qaar lugo waxay leeyihiin dameer, qaar lugo waxay leeyihiin yaanyuur, qaar lugo waxay leeyihiin dooro aan arkaayuu dhahay. Aasaan waxaan leeyahu dhala meeshaan buuraleyda ah oo duurduurka ah yaa i keena? Aase leeda anaa kula socdo, anaa kula jiro, cid wax ku yeeli karta ma lahan, ani adiga intaa ku noolaanaynaa, ha baqin. Aasaan wuxuu dhahay xakameys afkayga maba xakamey kariba, cabsidii iyo caadiyaanba u noolahu dhahay. Kabacdi sidii naagtii aan ula joogay oo ula sheekeysanayay oo aan leeyahu dhahay wuxuu qurux badanaa oo ur badanaa, hal mar waxaan maqlou dhahay aadaanka salaada subax, waagiyaa barye. Saa waxaan indhaha ku kala qaaduu dhahay nin shiiq ah iyo saaxiibkay. Maxaa igu dhacay? Waxaa kugu dhacay naag jinniyah ayaa ku kor deganeed oo maanta dhan qur-aanaa lagu saaraay, marka haddii aad soo naaxde salaadii subax waa wax la adimooyo. Kabacdi wuxuu dhahay waa la iwaday, wuxuu dhahay waxaa la igeeyey masaajidka, qur-aanaa la igu bilaabay. Haddana hooyaday aabbahaa soo noqde, qur-aan in la igu aqriyo, la igu aqriyo, la igu aqriyo aa ii bilaabate. Anigii wuxuu dhahay heer waxaan gaaray waxyaar agtayda hadday ka shanqaraan inaan ka baqo. Wixii aan soo arkay, dadkii qoobabka dameer lahaa, qoobabka yaanyuur lahaa, qoobabka maxaa la dhahaa xoolaha noocyadooda kala duwan lahaa aa wuxuu dhahay hor imaanay. Sheikh wuxuu igu yiri weysadaada mar walba isku day inaad weyse qabtid, taani shay ha ku jeesjeesin, jinnigu waa wax jira. Taani shay qur-aan aqriska badso, mar walbana agtaada qur-aanka ka shid. Hooyaday aabbahay way yaabeen, wiilkeenna asagoo caafimaad qabo oo xayi ah oo waxaan qabin aanba ogeyne. Saaxiibkay hadda soo booday wuxuu yiri meel anagoo sas u fadhino, wiil hebel oo la dhihi jiray Saciid ma xasuusatiin? Haa, Saciiduu ku jeejeesayo. Saciidu wuxuu yiri jinniyuu guursaday, jinniyuu la maqnaa, jinniyaa balaabalaa ah, waxaas wax ka jira ma lahan. Adigu wuxuu dhahay kabacdi qur-aanka intii la isaaraayo dabiiciyaan ahay. Kabacdi wuxuu dhahay masaajidkiyaa muddo la igu haayey, la igu haayey, gurigaa la igu soo celiyey. Habeen habeenada kamida markii la kala seexday oo aan maagayuu dhahay inaan qolkaygii seexdo, unbaa wuxuu dhahay doolaabkii aa shanqaro, armaajadii sida inay gargariireyda camal ee shanqaree. Waa aan fiiriyo dhahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa waaye? Food ay hal mar gabadhii kasoo tiri, yaa Cimaad, aniga waaye Nujuud waaye, cid aniga iyo adiga wax walba oo dhaco na kala haajiri karta ma lahan, waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo, mar walba saanaan kuugu soo baxaa, ha iga baqin, anaa kula jiro, anigaa ku jecel, waa ku jeclahay, i aamin ay leedahuu dhahay. Aasaa wuxuu dhahay adduunyo kale ayba igeyhee. Anigii waxaan jiifaayu dhaha qolkaygii aan joogaa qolkaygii, laakiin marka ayada aan la joogo aan wuxuu dhahay dad kale arkaayo, aan buuraley arkaayo, wuxuu dhahay caadi sida dad caadi oo nool aan u arkaahu dhahay. Way i wadate bartii iyo waxay igeedu dhaha buurihii, ayadu urka ka baxaayo waa isla sidii. Ase waxay igu tiraa xabiibi.
Hayga baqin, waa ku jeclaasay. Markay ii soo dhawaato lo mooradeed aa u malaydaa. Kabacdi wuxuu dhahay, haddana waxaan kusoo baraarugay ayadoo qur-aan la ila dul saaran yahay. Noloshaydii markii dambe waxay isku bedeshay meelaha cilaajka 90-ka in la igeeyo. Mar kasta oo aan keligay noqdo oo qur-aan uusan ii shidnayn, food ay iisoo dhahee, aase igu soo ordee, "Cimaad, xabiibtaadi waa gaxalisadaadi, waa ku jeclahay, aniga mar dhow naagtaadaa noqonaa, aniga ilmahan kuu dhalaa," ay leedahay. Urka ka soo baxaya ilmay dhashay iska daay, aanba loo adkeysan karin. Markaas jees jeeskii aan ku jees jeesay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo aan arjini wuxuu qaadi karaa wuxuu dhahay sabab uu ahaa in gabadhaas meel walba ay iga soo muuqato. Nolosheedii hadda kamid tahay saan u joogaba waa dhacaa yeey, adduunyo kale aan aadaa dhaha, buuro iyo jabalaan ku noolaaha. Marka asxaabe, qisadan haddii aad ka heshiin, qaybta commentiga igu soo qoro inaan qisooyinka cabsi cabsida ah aan soo badiyo. Jinni haddaa aragtidna ka cuudubilayso, hana ku jeejeesin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.